Yaroo dee uu leeyaho dhaliila oo dee inaga iyo gidigeen baan ku naqaana mooyaane, isagaba ma caayo oo dad dee nin caytamaba meehi. Musabixina ma caayin, Cirana ma caayin. Dhaliilihiisa qof walba dee nin walba intuu dhaliilayun baan sheegaa. Handaraab, Muuse Shaani, Muuse Hebel, Cirana intuu leeyun baan sheegaa. Horta Habar Yunis iyo imaamka Kabcada fadhiya midna Ciraygama joojin karo. Ciidamada Naata iyo Waarso haddii laysku darana Ciraygama joojinayaan. Taa aniga Ciray naga dhaxaysaa, laba ninoo Garxajisaanno, ana reer Gabdoon baan, isna waa Muuse Cabdalle. Dee aniguna titlekaygii baan iska sitaay oo idaacadda qarankaanay, isna waa madaxweynihii qaranka. Marka idaacadaha iyo mucaaradka iyo maxaafidkuna dad saryada oo istaaya oo iswada, dee iyaga ikhtiyaar kale oo iswadanaya. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ereyga Habar Yunis wanaag mooyaane wax kale kusoo hadal qaaday.
Annaguna waxaan ku leenahay cis iyo karaamo, tiim baxaya baa tahay. Dee annagu markastaadaan kugu fayshannahay, adigaa noo magaraysaa garwadeena, caaqil noo ah. Haddaad lagula waalayna kulligeen baa wada waalan, taa ogow. Subax wanaagsan baa kaaga tegay.
Aad iyo aad baan kus orda ardaagaaga imaad sheeginay.
Ardaygaygu de waa HY, waa xirsiga waa weyn.
Ol waa weyd iyo waraabe walaan dheeraya. Ree weyd.
Intaa marka laga yimaado waa ardaydii aad adigu abuurtay afaarashay.
Ree weyd nin baa ku jira ciidanka oo mujaahid ahaa oo dhamac ahaa oo maalin meel laxox laygu weydiiyey buu yidhi kuwan baas baan marinaya saan ninkii koowaad ee laxoox ka xanaaqaad noqonaysaa la odhanaya shan nin buu ku dilay laxoox keena. Marka ree weyd laygu idhaaba waa qoslaa. Waxaan maxay leeyihiin buu yidhi. Saana dhe dee mooyi suu yidhi ma kuwana laxoox ku weydiinaya? Haa, 13-ka sane madaxweyne ugu dagaalamaysay. Haa, oo waayo saan dawaa Bakar loogay. Maxay leeyihiin $12 keena laxooxa? Wallaahi baas baan marinaya buu qodii baabu cabaynayaaba. Saan yaa weligay ninkaa ninka waa lala reer weyda. Waa wada caaqilkaysa maydhan, waa wada qac weeye. Waayahay, waan ku salaamay. Intiina kale waa dhamaysteen baan u malaynayaa. Laakiin gabadhaas gabadh fariidi ahayd. Wayna kosaar baa mee ciidankaygu ka mid ahaa, kooxdii aan guriga joogtay ayuu ka mid ahaa. Iyada mid baa reer weyd ahaa, midna Muuse Carru ahaa, midna Faarax Maxamed buu ahaa. Saddex saabariinas joogay, saddex kalena ciidagalay ahaa, lixdaasaa joogay. Qolka shisheeye markaad joogto odayga ka dhin. War waxaan idinku yidhi imaamka Kabcada jooga hadduu igu idhaahdo Liibaano Ciro ka dhin, kama dhimayo. Ciro haddaan Kabcada joogo oo aan Kabcada ku arko way noo bilaamanaysaa. Ciro haddaan ku arko qol Daarood oo la yidhaha kelmadda Ciro harkaa iga daabaan lay. Haddaan qaran difaacayo Ciro, Ciro meel uu ka baxayaa ma jiro. Dir, Daarood, Digir iyo Mirifle, Hawiye, Abgaal, Ciise, Samaroon, roon dheyo baan idinku yidhi. Caalamka ajaanibka TV-ga Aljazeera hadday wareysato, he's a bullshit baan leeyahay, but Somaliland is a great nation and we know this is a disabled president. Taa markaa qofkii Israel Liibaan qabo dee waabayna qaban karaynba. Automatically maskaxdaydan hadday waanisaan oo qur'aan isaartaan oo culummada isugu yeedhaan oo diimaha adduunka isugu yeedhaan, taa ma daweyn kartaan. No, ha ka waa ku daalina taa. Wuxuu yidhaha ku daalan jeedaal qalbi kaa janjeedha. Taasi waa qalbi janjeedha. Marka qofkii yidhaha Liibaanoo Daarood baad ka sheekaynaysaan, ilaa ma caawi Jasiiray waraysato. Hi, this is our great nation and we not accepted anybody to rule our sovereign nation, Republic of Somaliland. How about Cirro markuu yidhaha the president, where is he going in Jerusalem? Why he go? He's a disabled un baan leeyahay. Car haddaan TV-yada xataa tegi waaya waxaan sheegaa waa been idinku Daarood baa ka sheekaynaysaa. Isaaqoo dhan oo bal daawada. BBC bal may caawi waraysato. He's a disaster and a disabled, but we are a great nation baan leeyahay. And after 4 years he will go away. Fox News ma anybody bal maca Israel News ay waraysato. Netanyahu baan u sheegaya inuu disable yahay.
Liibaanow, markaad meelaha inaad aad ka hadlayso, maasha Allah, wallahi waa ku dhegeystaa. Anigu 8 saacadood baan shaqeey, 8daas saacadood intaad ku jirtaba waan ku dhegeystaa. Oo dee maasha Allah, qaranka iyo maaragtay saad dee dadka u difaacday dadkaagaba aad iyo aad baad ugu wanaagsantahay. Laakiin markaa xagga odayga aad yar gashid unbaa dhahda alle elehe mug halkaa ka daayo.
In Habar Yoonisna inta badan maaha, anigu way ku wada wataan baan anigu odhan karaa midhadh midhadh dee odaygaa la safan waa laga yaaba inay kaasoo horjeestaan, laakiin intooda badan ee boqolaalka ah, ee boqolaalka ah, ee kumaankunka ah, dee ka raac oo ku dhaaf. Waa la ogyahay.
Xamdaay, Xamdaay, mute gal. Xamdaay, Xamdaay, mute gal. Qof caadiya ku soco.
Haa, markaa halkaas un baan ku odhan lahaa. Wuu talo codkuu soo noqonaya maxaa?
Malaa adiga aalad baad iska dhegaysanaysaa.
May, maya, maya, wax kaleba ma haysto.
Waar shaashadda qaraaca.
WhatsApp yaraad Liibaan uu ku yaro socdaan, waan degdegsana walaale.
Iyo yar suga, mute wada gala. Shaashadda qaraaca markaasuu codku xumaaday. Haye. Shaashadda qaraaca dee codku xumaanaya haddii kale. Caadi male maqlaya? Codkaygu kaleer mey?
Haa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, ku soco Saadoy.
Anuu ma qaataa, anigaa yaro degdegsane, Liibaano.
Haa, ku soco.
Haa, waan ku salaamay horta marka ugu horeysa, caaqil, adigiyo asxaabta meesha saaran iyo kuwa hooseba dhammaantiin subax wanaagsan iyo inta habeen wanaagsan u tahayba. Liibaano, horta wallaahi anigu aad baan ula yaabaa dadka adiga ku haysta, aad iyo aad. Waxaan saato dadkan maydhooyla yihiin, ma waalan yihiin? Yacni dadkan sidaad isugu duuday iyagoo midba meel taagan yahay oo maaragtay midba ay iniba meel goosan ku tahay, sidii ari waraaba ku dhex dhacay baad isu soo dudisay, hortaad isku dartaad israacisa, aad safka toosiya tiri, aad magac u samaysay ood maaragtay usoo halgantay. Wallaahi waqti dheer anigu waan daawan jiray barnaamijyadaada ilaa Facebook. Marka maanta haddii aad wax daniday ama aad wax aqoonsatay, waxay ahayd sidii shalayba ay kuugu daba faylayeen in lagugu daba faylo oo khaladkaa tirsanaysa maaragtay laguu garaabo oo aan lagaa soo horjeesan. Dad badan waxaan arkaa meelaha kaa dhaleecaynaya in adeer, laakiin inta ku raacsan ee ku ayidsan aad caaqilka u tahay ee abaalkana kuu haysaa ka badan, Liibaano, ma garatay? Marka inaad anigu waan ku hambalyaynayaa intaad u qabatayna siyaasi iyo oday dhaqameed iyo maaragtay dhalinyaro toona umay qaban aan adiga ahayn. Adaa ku xusan dadkan inaad hal qof ka dhigtay ood isu soo dudisay oo aad maaragtay ficil gelisay ood hal meel aad soo wada tubtay, ma garatay? Waana kuwaa dee ku meel gaadhay ee wax ku noqday ee maaragtay hiigsigoodii iyo himiladoodii ku gaadhay. Anigu taasaan aaminsanay run ahaantii, waana ku hambalyanaya inaad 100% hambalyaan ku leeyahay. Kolley anigu safkaagaan ahay.
Waayo Fariidan aad baan u salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ballanta waan idinka aqbalay. Hiidkaana uu yar gaadhay marka Habar Yoonis la yidhaa. Aniga laftigeyguna waan idinku badiyay, maan doonayno dee Isaaq uu qaadaya. Waxaa la odhanaya nimanku koo bilaabaan, nimanku waasa, nimanku dadka isugu tagaan, nimanku markaa sheeg sheegi maayo. Inta xuni waxay samaynayso inta wanaagsan iyo saameyn ku yeelan. Marka intaa wax ka badan idinka idinku wadi maayo taasi.
Liibaano, marka inaad anu gabadh reer Burcaaban oo maaragtay Habar Yoonisoo reer Xuseena weliba, marka boqolkiiba boqol gar iyo gardarraba adaan ku raacsanahay.
Allah Allah, waa reer Xuseen. Sawtaan kuudhi sawtaan nin Maaba waa qof reer Xuseen wax iga sheega waan waayaan kuudhi. Hayaabin labada reeraha iga dhunta waxaa kamid ah Ugaadh Cumar, reer Xuseen, Cali Siciid, iyagu waaba reer gooniyaba de, iyagu ahlu kitaab. Reerka la yidhaahdo Muuse Care, Ugaadh Cumar iyo reer Xuseen iyo Isxaaq, intaasoo badayda ma soo gasho. Waa inta kale inta eriyanaysa. Laakiin waa aniga dee anaa ka badiyey akharkii, anaa ka badiyo, dee anaa eriyaday oo ka badiyey oo ka waali badiyey. Waraa tag, na dhaafa, waa nagala tag waalida habaryanaysa. Markaa naabay qaq yidhaahdaan moogta. Marka walaalayaal, jaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Inaad ka qayb noqoteen muxuu ahaaye, dee intaana waa anigaa idinka aqbalay. Markaa waan idinka joojiyey filinka Habar Yoonisaysan ina Ciro mooyaane, ina Cirana isku kaaya daaya. Hadday idinka xanaaqdana Habar Yoonis u qaadi maayo. Anaa taa ballan idiin qaaday, waan iska dhaafaya, Cirayga maan wadanaya. Go'aanku markaa waa sidan.
Haye haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii warrama asxaabta meesha saaran iyo caqilkaba.
Waanu kaa qaadna.
Ma yara hadli karaa in adeer?
Haa, waan gabagabaynaya, ku soco.
Horta Liibanow, in adeer, marka hore waan ku salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawow baan ku leeyahay.
Haye, aad baan kaaga qaada.
In adeer, wallaahi horta anigu gabadh Habar Yoonisa baan ahay kowdhay.
Haye. Waay waryaadhahen, waan hadda idiin ballan qaaday caawa meel ku qorto. Eeg, filinka Habar Yoonis u dhamaado. Waxaan tusayey in horta marka hore waxaan tusayey Cirro inaan anigu ka adkaan karo oon iska celin karo. Markii kooxi ay hadashay Habar Yoonisna waxaan tusi karaya iyaga laftoodana inaan iska waabin karo oo nin cid u yeedhanaya aanan ahayn. Miyaa aragteen anoo koox abaabulaya, cid wata? Xataa ardaa gabdoon laydhaa miyaa aragteen oon wato? May. Marka waxaan tusayuun inaan Habar Yoonis iska waabin karo hadday qaybi hadasho, inaan Ciro iska waabin karo, inaan waxa weeye odhan karo juud naga joogsada. Marka horta qofkii ku xisaabtama, ama Isaaq ha noqdo ama Habar Yoonis ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, Liibaan waa nin dadka iska waabin karaa oo odhan karaa juud yaad u sheegaysaa, naga leexo, waxaad taraysaa yaraaye, waxaad sheegaysaa yaraa, waxaad taraysaa yaraa, waxaad ahayd baa yaraa. Waa intaa qodobkii aan u jeeda. Macnaheedu waxa weeyaan in Liibaan Habar Yoonis la'aanteed aan noolaan karo inaan idiin sheego. Shalayna aan idiin imi oo anigoo ikhtiyaarkayga ku socda aan idiin imi, waanaan idin tusay anoo toddobadii reer Sheekh Saxaaq wata, isjecel yihiin, garbaa iga taagan yihiin, rag iyo dumarba dadku leeyihiin caaqil caaqil caaqil. Habar Yoonis marka lasoo hadal qaadana aan odhanaya ayo albaabka iga xidh. Intaana waan idin tusay, waayo waxaa haydeen ardaa aniga ila dhashay oon walaalnimo ugu imi, oon wanaag ugu imi, oo aan isiri Isaaq uga hiili, kursigana saar. Intii hadday kibir idiin dhashay oo qaybi cayda idiin dhashay oo oday xidha idiin dhashay, odaygana waxaan goonidaada ula hadh oo dhinacan u duwo, iyagana goonidooda isaga celi. Waanaan idin tuso khasaa idinku dhacday bilxaqiiqa. Idinku qiran maysaane, anaa idiin qiray iyo caaqilkiinnii ahaa. Khasada idinku dhacday waxa weeye, hadduu nin yidhaahdo wuu waalan yey, waxaa lagu odhanaya goormuu waashay. Inanka yaraa dhalinyarada saacad baan qoslay ugu fariidsanaa, wuxuu yidhi markaan meelaha ka nana wuu waalan yey oon kululaano ayaa nala odhanayaa, ayaa nala odhanayaa buu yidhi goormuu waashay. Annagii baa dib u khajilno, waali nala qoraa. Haddaba fiirso, oo waali nala qoraa, waana idinku ceeb, idinkay nusqaan idinku tahay. Ma nin waalan ba idin hogaaminaya bay nusqaan idinku tahay. Markii ay isgiijiseen ee tiraahdeen Liibaan waan soo aflagaadaynaynana, waxaan idinku tusayey dadkuba inuu de idinka idinka badayey. Anoo Soomaali wata oo Ciise iyo Canfar wata oo toddobadii reer Sheekh Isxaaq wata ayaan bannaanada iska socdaa oo caaqil caaqil shalay hayo oo muxubad intii hore ka badantay. Dembigii ay geliseenna aan kabcada ka galay oon biyo tuushle kaga maydhay oo daahiroo laamida lugaynaya, oo askartii ay raaciseenna aan keligay lugaynayo oon galo maqaxyihii Habar Jeclo, maqaxyihi Habarawal, dadkii la cuntaynayo, ummadii ku dhex jiro. Idinka inaan iska kiin waabin karo. Horta inaan laandheere ahay si ay igu ogaada Habar Yunisey, nin laandheeraa inuu seediganyey, nin laandheeraa inuu idinla dhashay, sidaa igu ogaada. Nin isdaberi karaa oo meeshaan habar kaga tago 59 kaloo habrood ku buuxin kara inaan ahay, taana waan idin tusay. Indhihiinoo shana Oo taagan ayaan idin tusa. Idinkoo Habar Yoonisa inaan 59 habrood hareeraha iska dhigay baan idin tusay. Marka maadaamoon idinkiina idinka badiyey oo weliba intii wanaagsanayd lamaan ficiltamaynay, intii xumayd baan la ficiltamayey, idinkiina aan idinka badiyey, ilmaadee rayaalow dee tiinu waa bareejo, way dhammaata. Halkaasay tiinu ku dhammaata. Waa maqlaysaan. Wixii dambe ee aan idinkaga sii galgashaana tolnimo maaha, wada dhalasho maaha, idinkoo kalea noqonaya inta xune. Habar Yoonis baa noqonaya anna haddaan halkii un ka sii wado. Ilaa Habar Yoonis baa aan hadhin oo wixii un ka laalaadee. Waxay noqotay aniga Ciro. Waan idinka dhacayaa qof dambe Habar Yoonise. Caadi baan idiin ahay, ha iga baqanina, caaqilkiinii baanay, reer Sheekh Saxaaq baan saaka caaqil u ahay. Dhibaato idinkuma wado, qof idin caayo idinma ogoli, qof idin dhibana idinma ogoli. Runtiina waan idinka adkaaday oo aan idinku dhaarto anaa idinka adkaaday. Waayo de waaban idin khasaysiiyo intaan wadadaa maray ayaan toddobadii reer Sheekh Saxaaq soo kaxaysta. Markaasaa idinkiina aan idinkaga yeedhsiiya wuu waalan yahay. Intii kalena ay yidhahdeen goormuu waashay macaaqilka yaga. Marka dee inaan idin khasaysiiyo waa qayb ka mid ah inaan idinka aarsado. Aniga Cira haddaba dagaal isugu kaaya hadhay. Hadduu iga adkaadana falilaahi alxamdiyo, dagaal raggu markay gelayaan ninun baa laga adkaadaa. Haddaan anigu ka adkaadana dee anaa ka adkaanaya. Isagu ma tugtug yara. Shalay reerkii maanta shalay xaaskaygiiba Hargeysa ka degtay, Qaahirana lagu kala eryaday. Anigu firdhad baan ku yimi, iyadu keligeed waa tii ka carartay, gurigiiyo buuxa ayaa la kala gurtay oo Masaaridu guratay. Warqad go home oo Somaliland uu soo jaray ina Ciro ma tugtug yara. Oktoobar xukun buu keenay 2 sana, ma tugtug yara. Ana ma tugtug yari, waayo taan geysto waan isogay. Aniguba ma tugtug yariyo. Dee waa aniga caawa mar idaacadaydaba 10 minid oo Ciraa oo yacni dhuuxa aan ka qaraacayo dhuuxa ayaanu keenaa. Waxaas buu sameeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta inanta weydiiya, inantu maanay inantiinii ahayn. Inna la kala eryado gurigii tifir taafir loo tuuray. Annaan firdhad ku imi. Xataa reerkii baan anba bixin kari waayaan idinku idhi. Masaaridii intaan dollar sidaa ugu sanqeeyaan safaaraddii Maraykan u tegey Turkida muxuu ahaa Masaarida. Markaasaa reerkii tifir taafir. Oo bala u fiirsada. Reerkii caa'iladii kale ayaa u dhooftay oo diyaaraddii saartay oo kala dirtay. Anna London tanaan fadhiya. Halkan London baan idinla fadhiya. Haddaba waxa weeye Habar Yoonisay ninka leedinka waa ninka. Habeenkan inantiina guursaday ninkii diyaaradda igaga reebay keligeed dhoofiyey buu ahaa. Habeenkan arooska ahaana ninkii gurigaygii kala daadiyey buu ahaa ee jeel igu tuuray. Habeenkan dibadda uga guuray in 3 bilood ka aamusay Habar Yoonise. Inankiinaa doqonka ah ee aanu idhi aniga reerkaygaan haysanaya, carruurtaydaan korsanaya, danahaygaan qabsanaya, aniga iyo aabbahayba bacmushtar baan hayna, siyaasadba shaqo kumaan lahayn, waddadaasaan ka marayaana. Inaad reer Masaari buu soo kiraysta. Haddaba waa maqlaysaan. Masaari ayuu ina Ciro soo kiraysta. Ma tugtug yara doqonka Muuse Cabdalle. Anigu se taydu waa cadaab. Gacantaydaan ku kalsoono doqonta gacan macaan ee Muuse Cabdalle ee Ciro la yidhaahdo iyo anigu aakhiraan isla dhaadhacaynaa. Mar walbana taydaa ka sarreysa. Godkuu galana wuu la waayaa. Godkuu galana waa la waayaya. Godkuu gala wuu la waayay. Xidho buu isiro 5 sano hayso, 8 7 cishay reer Gabdoon igu soo saareen. Ka daba tag buu isiriyo dhaleecayo nin waalan tilmaamo. Garxajis buu dad hayaaye ka reeb. Garxajiska buu ciidagala bartaa iska fadhiisto naftiisii u yaabay. Habar Yoonis baa iga daba qayliso 59 habrood baan keenay. Isagii baa khasoobay iska fadhiistay. Masar kaga daba tag buu isiri hadduu haddaba aamuso maantuu yacni khuurinayaaye kiyo hurdo ku dul qabo. Hadda eeg. Ololoy baan idhi safaaraddii Ingiriiska iyo dollar iyo lacag baan ku geliyey. Maxaydun been odhan dee horto inantiina weydiiya. Aniga ay weydiinaysaa. In reerka tifir taafir loo kala tuuray shalay airportka dadkii joogay weydiiyey dee. Gabadhii Liibaan miyay timi dhaha? Ay aydu dhashay. Iyana waxay tiri reerkii baan soo eegayaa dee bal horta salka meel aynu dhigno waa tan layn heeriyanaya. Marka horta waxa weeye Farduus wanaaggeeda ku ilow. Farduus hadday wanaagsan tahay odaygeeda ay qabsan layd. Waxba yaan la iskala qaybine, waxba yaan Liibaan la isu kala qaybine. Nihaayaddii bay taagan tahay. Farduus waxba ma qaban karto, lafteeday wax u qaban layd. Marka anigu ina Maxamed Rooble waxba odhan maayo. Farduus iyadii baaba u baahan wax ka qabta golaha wasiirada iyo dadkan iyo xafiiskeeda iyo howlaheeda. Marka anigu ina Maxamed Rooble waxba odhan maaye, nin iyo naagtiisana waxba kala odhan maaye, laakiin waxaan leeyahay odayow, doqonkii Muuse Cabdallow, tan iyo intaad kursiga ka degayso waa declaration of war. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa laga haya naxnu fi lxarbi. Waa fahanteen? Taasi waa taa, waa fahanteen? Markaa liqa aniga ninkaa waa noo dagaal. Anu miyaan ka cawdaa wuxuu igu sameeyo? Miyaan idinka sheekeeyey? Halkaasaan iska fadhiisto, idaacaddaydaan daartay. Miyaan idinka warramay? Gabadha waxaan daadiga lagu eryan maaye, iska anbabaxo, xidhxidho waraaqii dowladda iyo wixii ilmaha yar iyo dhintii baa la dhameeyey, way iska tagta. Gurigiina shalay baa la kala bixiyey, Masar aan ka gogoladay. Waa fahantay maan malaynaya? Miyaan idinka sheekeeya? Maxaa aniga iga sheekaynaysaan markaa ina Ciro iyo dareenkiisa iyo saa idinku dareemaysaan? Dee ha iga sheekaynina. Haddaad damqanaysaana meeshaan kaga sheekaynayo ka dhaqaaqa. Hawiye haddaan Ciro ka dhexaayayo waan wadayaa. Daarood haddaan ka dhexayo waan wadayaa. Habar Awal haddaan ka dhexayo waan wadayaa. Habar Jecle haddaan ka dhexayo waan wadayaa. Yuhuud haddaan ka dhexayo waan wadayaa. Ha iiga sheekaynina dareenkiinu suduyey markay Ciro noqoto. Laakiin idinka waynu wada dhalanay. Intii soo caayaysaa inay soocay, intii i amaan gelinaysaa inay i amaan geli. Waynu wada dhalanay. Madaxaan idin saaranay, halkaa madaxaan idin saartay. Ahlan wasahlan. Saakana waan idin dhigayba malihi. Waa fahanteen? Halkiinaa markaa ka baxa, waanan idin daynaya. Qodobkaa waa fahanteen? Qofowna axa odhanina Ciro. Mar allaala markaad Ciro lasoo hadal qaado, Liibaan, dhagahaaga Bluetoothka ka saar, sameecadda ka yara maqnow haddaad xataa barnaamijka dhegaysanayso. Markaan intaa dhammeeyana gal. Waa fahanteen? Marka aan barnaamijka galana gal. Ina Cirana waxaan leeyahay, Oktoobar 2 sanaad xukunta, Masarna taad ogtay baad ka dhigta. Habeenkan honeymoonka ku jirayna Turki iyo Abudabay taad ogtay baad ka dhigta iyo diyaarad dejin. Habeenkan dalka imi eenan bil gurigeygii ku nasanna xabsi baad tidhi. Kooxna waad ballansantay caytanta. Intaa iyo in ka badan iyo intaad keeni karto, malakulmowdka nafta dila noqo. Malakulmowdka laftiisa Israafiil soo matel. Israafiil yaa ka weyn? Israafiil matel. Looxal maxfuudka Ilaahay leeyayna intaad qalin iyo warqad qaadda adigu ku bedel. Fircawn miyaad ka liidataa? Laakiin Fircawn doqon muu ahayn dee, waa run. Waar Fircawn matel, Fircawn oo doqon oo Cigaal shidaala. Fircawn intaad matasho, cirka guji oo dhulka guji oo gidaarka guji oo Muuse Cabdalla u yeedh oo carruurtaadii u yeedh oo afartii doqon ee ku ag fadhiyey u yeedh oo ilmo Gaabuush u yeedh oo dowladdaada u yeedh oo nabad sugidaada u yeedh oo Ingiriis iga ashkatee oo Israa'iil iga dalbo oo Ilaahay ku abuurtay iga soo ashkatee, Allihii ku abuurtayna iga ashkatee. Maba tukatid oo ma istijootide, Allihii ku abuurtayna iga ashkatee. Intaaba rag baa hortaa wax ku waayey aan habeen dembi naga gelin. Intaaba rag kaa horreeya habeen aan dembi naga gelin baa wax ku waayey. Adoo doqona ayaa markaa wax naga guraya. Midh naga qaadi maysid, midh allaala. Intaba haddaan kaa gacan sarrayn waayo, Allah igaan ku dhaartay, saaxadda siyaasadda waan ka baxaya. Intaaba haddaan kaaga gacan sarrayn waayo xukunkaad hayso, abtirsiin hadday tay iyo tala hadday tay iyo dowladdaada dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee commander of chief aad ka tahay, haddaan kaaga gacan sarrayn waayo siyaasadda, wallahi waan kaaga baxaya. Ciro doqonkana intaasaan leeyahay, saaxadda siyaasaddaba waan kaaga baxayaa baan ku idhi. Waad fahantaan u malaynaya. Habar Yonisna waxaan leeyahay, walaalayaal, qalbada adkaysta intay qabyaaladu qaato. Inta nadiiftaana waxaan leeyahay, walaalayaal, noo kala baxa. Qalbigiina iyo quluubtiinaba xaal baan ka siinaya, laakiin noo kala baxa. Dadka inta nadiifta wanaagsan ee ardayda wanaagsan iyo ashkhaasta wanaagsan iyo qudha wanaagsan, qalbigiinana xaal baan ka siinayaa, Quluubtiinana xaal baan ka siinayaa, wada shaqayntii wanaagsanayda ina dhex martayna xaal baan ka siinaya. Dadka inta xunna waxaan leeyahay dhagaha furta, waa lagu wadaya. Ama Muuse Cabdalle noqo, ama Cali Abakor noqo, ama Habar Yunista kale noqo, waa lagu wadayaa. Almiidaan waasac ina Ciro haddaanan ku wadayn miyaan soo anbabixila? Waa fahanteen baan u malaynaya. Anigoo Ciidagalaaba qalbiga xanuunaya, Cabda Muuse Cabd waxaa horaanu soo daawanay filimada Ciidagale, isagaaba qalbigu ka xanuunaya ina Ciro cidlo ka taagan. Xalaalo wixii Muuse soo dhaweynaya waa Ciidagale. Ina Cumar Dool baa ugu dambeeyey, waa kii shalay Muuse ammaanayay. Kaasaa ugu dambeeyey. Waa fahanteen baan u malaynaya. Marka Ciidagale halkan Liibaan usoo fadhiisanaya ma jire. Aniga Ciidagalena waxba nagama dhexeeyaan, Isaaq kale wax nagama, Soomaalina wax nagama dhexeeya. Ciidagale aan odhanayo aniga Cirana kala qabtana iiga hiiliyena maba jirto. Waayo Liibaan qabiil hadday noqoto isagaa ka adag, qur hadday noqotona isagaa ka adag. Toddoba reer Sheekh Saxaaqan dowlad ka dhex qaatay, bartaa la fadhiistay, tayday noqoto. Habar Yunusna saaka waanaa u sheegay inay taydii noqotay oo habar intaan ka tegay 59 habrood soo qaatay. Marka taana taydii bay noqotay. Aniga Cirana waan isla tegaynaa. Walaa Farduus baanaan ku ixtiraamaynin, walaa caaqil baanaan ku ixtiraamaynin, walaa carruurtiisaanaan ku ixtiraamaynin, walaa ehliyadiisaanaan ku ixtiraamaynin, walaa dowladnimo commander of chiefka lagu sheegayaanan ku ixtiraamaynin, walaa kelmadda madaxweyne ee la kufsaday ayaanan ku ixtiraamaynin. Ciro iyo dowladda Somaliland uu xukumo afartiisa sano baanaa ka adag. Xukuumaddan la jaan qaadayana waa ta ka dambaysa. Taana shaqadeeda nin haya oo garanaya oo dariiqeeda haya ayaan ahay. Waa fahanteen? Marka dee barnaamijkeena intaasaynu ku dhammaynay. 10 minid oo ina Ciraana miyaan raaciyaa? Ciro waa Ciro ambad, Ciro waa Ciro qoslaaye, Ciro waa Ciro khuuriye, Ciro waa ambad, Ciro waa baahane, Ciro waa Ciro qalaaf, Ciro waa garba jikinle, Ciro waa Ciro doqon, Ciro waa siibadda xidho, Ciro waa daalaadhac, Ciro waa Ciro yuhuudi, Ciro waa Ciro halanaar, Ciro waa munaafaq, Ciro laba wajiile, Ciro daalaadhace, Ciro ambad, Ciro gacan ku dhiigle, Ciro qoslaaye, Ciro dhareeriye, Ciro waxa weeye daalaadhac, Ciro waxa weeye Ciro doqon, Ciro waa ambad, Ciro dudaaye. Isagoo guriga ka dudayana waan arkay. Ciro dudaaye, islaan yar baad muddaa markuu dudayo. Ciro dudaaye, Ciro waa intaa iyo in kaloo badan. Waad fahanteen? Buug dheer iyo listo dheer baan idinka qori doonaa magacyada Ciro: garba jikirle, Ciro qalaafo, khudbad xune, Ciro niqniqle, Ciro daalaadhace, Ciro ambad, Ciro dhaqan xume, Ciro faasuq, Ciro matukade, Ciro masoome, Ciro masalaade. Waa intaa. Imisay qalbadda xanuuntay? Miyaan duuba? Duubtaabana walay duubta adeerkiin Bashaani iyo Handaraab waa la duubanayay. Waanu duuba oo canjirada ugu dul duuba oo weliba hees iyo muusigna u saaro, laxankana ku rakiba, laxan ku rakiba oo slow motion ka dhiga weliba. Waa intaa. Haye, markaa taasina waa Ciro oo laakiin ma badinayo maadaama qaranka imika difaacayan, howlo qaran ku jiro. Ciro autism walaal waa xanuuno, Ilaahay baa keena, Ilaahay baa keena carruurta reerka iyo dadkoo dhan walaalo ka autism waa Ilaahay. Qof walba caruur buu leeyahay. Anigu caruur baan leeyahay, ma rabo taa dadka xanuunka laguma caayo. Howlahan kale mooyaane xanuunka Ilaahay baa keenaa. Waad fahantaan u malaynaya. Waad maqlaysaan, cayladaadii bay dhegaysanaysaa, ilma gaabuushoo dhan bay hoos fadhiya.